Meesha tacliim qura looma baahna, waxaa loo baahan yahay tacliim iyo tarbiyad wada socda. Marka aynu u baahannahay ardaydeenu inay fahmaanna waa tarbiyadda weeye, oo manhajka aynu ka hadlayno. Haddii taa la helo, waxaa soo baxaya jiilu taxriir. Qudus jiilkii hore ee xoreeyey ee uu hogaamiyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi, jiilkaasi waxay ka soo baxeen madrasado tacliim iyo tarbiyad iyo tasfiyad leh. Calaa man laa nabiya bacdah. Mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Allah inoo suuro geliyey inaynu xafladda tan barakaysan halkan innagoo aamina isugu nimaadno, iyadoo aynu halkan uga ducayn doono walaaladeenna reer Gaza oo iyaga siyaasa ardulmaxruuqa ay ku socoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cadowgooda jabiyo aynu Ilaahay ka baryayno, una gargaaro, oo bashariyadda oo dhan baa dabada u jeedisee Alle keliya ayaa ku filanaya Ilaahay inuu kaga filaado waxaasoo dhan. Intaa waxaa ii raacda, dadka waxa soo saara oo dad ka dhiga waa manhajka. Manhaj toosan oo dhinac walba ka abiyan oo ka dhammaystiran haddii ay ummaddu hesho, waxaa soo baxaya dad wax ku oola. Saxaabadii Nebi Maxamed soo saaray oo wax ku bari jiray Daaru Arqam ibnu Abil Arqam, muddo nus qarni ah ayay nisful kuratul ardiya oo dhan ay ku qabteen, waxna kaga beddeleen, oo ay diinta Islaamka dadkaasi u horseedeen. Waxay tahay madrasaddan runtii waxay ku socotaa hilinkii habboonaa, dariiqii wanaagsanaa. Waxaa kaloo ay jeexday xariijin ah 12 sannadood oo maadiga la barto inay muddo yaroo gaaban maadigii dadka ay ku barto, iyaga oo xag dhinaca kalena shareecaddii si fiican uga haqabtirtay. Ereygaygu waxa uu yahay, caalamka Islaamku maanta xaalka uu ku jiro waynu ognahay. Xaalka caalamulislaam ku jirona waxaa ka saari kara oo keliya sidii maalintii la qabsaday Quds oo saliibiyiintu ay qabsadeen, Yurub ka soo duulay 1099 markay taariikhdu ahayd, 91, 92 muddo ahna ay haysteen. Jiilka dib u xoreeyey waa jiilkii ka soo baxay madrasadihii ahlu sunnaha ee Baqdaad iyo Mowsil, oo culimmadii waaweyneed ahlu sunnuhu ay rabeeyeen. Meesha tacliim qura looma baahna, waxaa loo baahan yahay tacliim iyo tarbiyad wada socda. Ibnulmubaarak wuxuu odhan jiray, waxaanu barannay cilmiga 20 sannadood baan baranaynay, tarbiyaddana 25 sannadood. Macnaha in ka badan cilmiga intaanu baranaynay baanu tarbiyadda baranaynay. Sababtu waxay tahay, tarbiyadda waxaa laga bartaa culimmada afcaashooda iyo aqwaashooda iyo dhaqankooda, ee lagama barto sadarrada kutubta waxa ku qoran. Marka aynu u baahannahay ardaydeenu inay fahmaanna waa tarbiyadda weeye, oo manhajka aynu ka hadlayno. Haddii taa la helo, waxaa soo baxaya jiilu taxriir. Qudus jiilkii hore ee xoreeyey ee uu hogaamiyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi, jiilkaasi waxay ka soo baxeen madrasado tacliim iyo tarbiyad iyo tasfiyad leh. Salaaxuddiin Al-Ayuubi marka hore intuuna xoreynin wuxuu xoreeyey jabhaddii daakhiliga ahayd oo dhowr boqoloo sannadood ka talinaysay Masar, Faadimiyiintii. Waxaad ogaataa, Qudus ma xoroobayso ilaa Qaahiro la xoreeyo. Haddeerna dariiqa Filistiin iyo Qudus ay ka xoroobaysaa haddeerna mar labaadkana waa Qaahira. Weli haddana shirdimad kale oo xun baa haysata. Berigaana shirdimad xun buu ka kiciyey Salaaxuddiin. Wuxuu sameeyey madaaris buu sameeyey ahlu sunnaha. Madaariskaasaa bedelay jiilka taxriirka ah ee wax bedelay ee ka soo baxay Qaahira iyo Baqdaad iyo Mawsil ee caalamka Islaamka Qudus xoreeyey. Taariikhdu markay ahayd 2dii Oktoobar 1187, waxaan ku idhi 1099 waa la qabsaday. 91 sannadood kadib jiilka dib u xoreeyey waa madrasadan iyo kuwa la midka ah oo kale oo tacliim iyo tarbiyad leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sidaas oo kale ka dhigo. Mar kale waxaynu u ducaynaynaa Doctor Kalkaaludiin oo halkan quran maaha, meel walba u heelan in uu dacwadda uu geliyo Maankiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa intaba, isaga iyo aalkiisa oo dhanba, Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu xoogga iyo xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo isaga iyo waalidiintii iyo ehelkiisa iyo ooryihiisa intaba. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.